Wallaahi iska hadlaynaa maahane.
Haa wallahi.
Haa wallaahi.
Alxamdulilah.
Geerida qof aanad garanayn iyo geel jira kuwa canta marka lagu leeyahay waa saan oo kale moog.
Wallaahi bilaahi waa naxa weligay Allah geerisaan ugu naxin.
Farda Xaaji. Farda Xaaji.
Hee.
Luusiino mar kale ma is aragteen?
Haa hee.
Habeenkaa suuqii dambe.
Maxaa jira hee game loo ahaayo wixii naga dhaaf abo.
Ma is aragteen gabadha? Adigu hadda soo lama maada heshiisiinayn. Waxaan mooday inaad is dagaasheen habeenka.
Se isku dagaalina oo nagu le game isku ballansanaba. Iga daa ciyaarta walaalo oo ku baryahay.
Horta weli ma is aragtaan life ma isku soo qabateen?
Oo maar hore la bilaabay.
Maya, maya, ma uu soo gelin qofta lacagta la dhuumatay.
Ma way soo gashaa wallahi.
Isku soo aadnaa u malaynaa waqtiga ani ku jirmo soo gashay.
Iftina adi ma baxay ma gurigaa joogtay mise dhakhtarkaa tagtay?
Laakiin lifekeeda waa daawadaa, lifekeeda way daawataa. Yaa.
Yaa.
Dhakhtarkaa tagtay mise gurigaa joogtay?
Dhakhtarka meesha isbitaalka aad hadda ka imaada.
Ma joogin Luusiniyo?
Waxa dhan way joogeen qof maqnaa.
Allah.
Dadka Afrika jooga waa naga nasiib badan yihiin. Hor qof walba inkastuu dhimanayo wallaahi waa la isku tegayaa, wix wal quraankii waa la isku soo tacsiday wax walba.
Haa, qofkii waa u tegaysaa.
Meesha annaga haddaa dhimana qabowgan iyo barafkaana ku dhex. Dadka qaar xataa waxay ka weysanayeen inay ku imaadaan. Walaa ana waa xasuustaa dad badan oo dhintay qabowga iyo barafka banaanka yaalla dartiis. Ilaahay wadankan nagu dil. Wallaahi bilaahi haddii la rabo laba beri kadib waa guri lagaa dhex helaa.
Hadda Dayax qaarkiis Snapchat, WhatsApp, meel kasta laga wacaa. You know, qofkaas maanta oo kale ma jawaabi karo. Social media ma ka hadli karo dadaale Dayax waa sidee, ma telefoon ma idiga qabtay. 100 qof aa wacaya, ani maba wicin ba qoraal intaasoo kunoo qof baa wacaysa.
Aniga jiimkaa joog waa laysoo wacay. Kabacdi markii laysoo wacay qof kale ma wicin, Dayax lee wacay. Dayax koolu ku hadlaayay walaalkiisaa wacay kabacdi yaa xaqiiqsaday. Bismillah, meel moobilkayga xitaa meelaa ku tuura aqoon waayo bani. Meelaan jooga aqoon waa wallaahi bilaah. Qof ehelkeyga xitaa ugu manaxin saasaa ugu naxay.
Allah, ani xataa ani markaasa quraac soo baxsadii quraacda taalaa waa cuni waay.
Wallaahi bilaah.
Jirka i xanuunaysa ugu naxay le. War maala hubiya, war gabarta ma dhimanin, war hubiya. Aa ka bixi waay.
Waxaa maqlay isha bini'aadankana cimri degdegay leedahay.
Gabadhaasa wallaahi bilaa il bini aadan le wallaahi.
Wallaahi geesiyada ahayd garab weyn u ah Dayax, ma fahanta yaa.
Haa, darb aad u weyn Dayax waad wallahi bilaahi.
Wax walbo
Haa.
Wallah.
wax walbo Hodana igaa daran bani.
Haa, Hodan gabadha yar.
Haa wallaahi faamil qurux badan ay ahay. Ani been kuu sheegaya, ani role model ay ahaayeen inaa xabadka oo iska guursado oo saas gabar yar u dhalo oo ninkeyga saas u koolkoolisto yaa. Laa ilaaha ilaahayo adduunyo.
Hodan waa arkay, haa, isbitaalka joogto waa la wada laakiin.
In magaalo kale la geeyo waayo Hodan. Meel kale in la geeyo waayo.
Abtiyaasheeda joogay iyo adeerayaasheeda waa lagu doodaa umaleyna.
Ma in la kaxeeyo waayo, in la kaxeeyo waayo. Guriga lagu celiyo maaha.
Guriga shoogay ka qaaday cunugta dii lagu celiyo.
Maya, maya, guriga ma lagu celin, guri kale guriga oo waxaa la geeyay.
Gurigan laguma celi karo, bismillah, shoog waaye.
Gabar yaroo caqli badan waayo, social mediahana waa daawataa.
Haa, haa, haa.
Baaqalaabtood salaama.
Way arkay.
Sax waaye, dadka isjecel iskuma waraan badanaa waa arkay.
Mhm.
Haa wallaahi.
Ninka keliya wuxuu ahaa fanaaniintu ay waxa weeye dee ka wada masayri jireen oo la dhihi jiray fanaaniintu waxbay furaan, laakiin asagu ninka keliya wuxuu ahaa streetka gabadhiisa waqti la soo qaatay maalinkii la bartay Dayax ilaa iyo maanta aan isbedelin
Mm, mm, mhm,
buuqiisa iyo qayladiisa la maqal.
mhm.
Nin dhallinyaraa iska afgaabanna waa yahay oo miskiina, ma garata?
Aad
Ilaahay marka ha u boogadhayo.
Nin in badan la dulmiyey, waa la dulmiyey in badan. Soomaalida waa ku khaldantay. Runta Rabbi aa jecela. Ilaahay qalbi.
Waa dulantay oo cid walbaa dulantay oo naftaa lalahayd baa loo keenay oo laakiin wuu soo jamhadeeyey, ma garat, uu ka soo gudbay marxalad kasta.
Geesi geesiyuu ahaa, maasha Allah, because geesiyaduu haysta maanta garab weyn baa ka baxay. Ilaahay u naxariisto wallaahi. Nolosha markii saa lagaaga soo wada horjeesto ama in lagu dulmiyo la isku dayo, ma taqaannaa, qofka kuugu lamaano nolosha kugu weheliya hadduu yahay, yacni garab weyn hadduu ku yahay, backup hadduu ku yahay, weli waa soo dhiiranaane, mogtahay.
Aad iyo aad, farta xaaji oo kale haddaa haysato.
Absolutely.
Gabar qalbi fiican bay ahayd. Laakiin Soomaalida maxay kugu taalaa maanta ay kuleel murugoonayaan bir bartooda ka bilaabayaan.
Absolutely.
Ilaahay na soo hanuuniyo dhammaanteen.
Dhammaanteen. Iftiin, gymka ma iska daynay?
Yaa.
Yaa.
Gymka ma iska daynay?
Jiimka?
Ma iska daynay?
Jiimka?
Haa.
Maya, maxaa la dhihinaa?
Shiikh ma noqonaysid?
Yaa.
Shiikh ma noqonaysid miya?
Jiim maa dhowsa adi mise?
Jiimka ma iska dhaafay, shiikh ma noqonaysa miyaa camal oo kale maanta?
Jiimka dembi miyaa?
Ma.
Gymka xijaab maa ku aadaa?
Maya, gabdho lay joogaane meesha, wiila ma joogaane.
Maasha.
Allah, Axmed Food Cadde, okay, inaa muud ku jira inaa hadlayaan ku moodaye.
Gabdhaha iyo wiilasha kala meel waaye, isku meel ma aha.
Okay.
Saaxiib, waa dhawahay.
Inaa hadlayaan ku moodayna muudaa ku jirayba, bismillah, ubaxa soo
Waa dhawahay saaxiib, waana salaamayaa dhammaan dhalinyarada.
Soo dhawow.
Inuu Ilaahay isoo hanuuni la igu soo duceeyo, wax kale ma rabo.
Nin tacsi waa dhacday xun wallaahi, maanta waxa weeye aanaada u naxay. Ilaahay gabadha ha u naxariisto, samir iyo iimaan buuxana ha ka siiyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda.
Yaa wey qofka saas noogu qufacay?
Amiin.
Wallaahi bilaahi, Ilaahu naxariisto, janna firdowsana ha ka waraabiyo.
Yaa wey qofka saa noogu qufacay?
Waa suldaamada waaye. South Africa waxaa ka jira hargab xun.
Waa edab darantaa, ani ma ihi Jaamac, xaatu baday u raacaysaa.
Xaala xataa gabar ayadoo leef nala joogta dhuustay. Gabdhahan marna waa iska qufacayaan, marna waa iska
Waa khaldantaa Jaamac, gabdhaha ka adagtaa miyaa? Rag meesha saaran, rag inay kula saaran yihiin ma ilowday?
Maya.
Gabdhaha waxaa
Maya, iyagoo qolka saarnaaya dhahay dumar iyo rag ay kala
Ragga waa isku hiilaysiin, gabadha dusha ka saaraysiin wax kasta.
Yaa waa ninkaas bulshada qaba.
Qabaadkaaga cun.
Say ma soo urta marka dhuusadu?
Ayaan siinaysa, ayaan muudaa ku irjitaay. Cabdisaaqa kugu soo yarbedelaa, ayaan anaa ku jecelinaa. Cabdisaaq kaasan, soo dhawow brother.
Kazo, waa ku salaamayaa dhammaanna, waa idin salaamayaa. Geerida naxdinta leh ee na soo gashay dhammaanteen, gabadha walaasheena sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wallaahi waan ka naxay. Horta aqoon dheer umaana lahayn ninka odagaa, baan xoogaa yar isgaranaynay, laakiin dee qof public figure oo dhalinyarado dhan ay yaqaanaan oo maasha Allah afgaaban, afkeedii adinkeeda laga nabad galo inay ahayd baan ogaa. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qabrigeeda waasac inuu Ilaahay uga dhigo, kutubkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, ehelkeeda iyo qaraabadeedana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhalinyaradana waxaan kula talinayaa, geeridu meel ma jirta. Sagaalkeena qofooda meeshaan saaran baa haddeertaan markii aan tagna mid ka mid a la dhihi karaa iyo wixii qolka ku jira mid ka mid a la dhihi karaa wuu tegey. Malagga waxaa weeye waa meel walbuu joogaa. Marka ilma adeerayaal, taqwada Allah loo soo noqdo. Adduunye waa waxan waa laga tegayaa sida xaqiiqda dhabta ah. Annaga dhanna meeshaan waxaan ku nahay marti baan ku nahay, waa la tegayaaye. War ha laysdib qabto, qof walbana ha is xisaabiyo intaanan maalintaas lagu qabto. Wallahi isas dib u naqasho aysan jirin, wax dib loo naqanayo ma jirto. Waxaa keliya lagu wada kulmayaa maalinta boonka amin, maalinta loo taagan yahay, maxaan ku yidhahdaa, isxisaabinta bes. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa gabadhaas Ilaahay inuu qabrigeeda waasac uga dhigo, kutubkeedana gacanta midig ka siiyo, annagana sabar iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo, walaalkeenna quluubtiisa raxmad badan Allah geliyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay qalbiga quluubta ha oga reebo. Waa dayaxa noloshiisa.
Aamiin.
Wallaahi bilaa waa naxtin.
Marxuumaddu intee ciyaale ka tagtay horta?
Hal gabar dee, Hodan.
Hal gabar miyaa?
Waa gabadhii hore gabadhii kale way ka dhimatay.
Ah, ilaahay.
Gabar maya, wiil baa ka dhintay.
Oo wiil waa.
Ilmo horaa ka dhintay.
Labo laba la ii soo qorayaa dee.
Gabar ka horreysaa ka dhimatay, gabar yar.
Okay.
Laba weeye, hal gabar maha, waa labo, Omar.
Gabadh gabar kama hore wiil baa ka dambeeyay wiil wiil.
Farxiyo laakiin ilmo kale u joogaya.
War ilmo kalaa ka dhintay niyo oo hore uga dhintay.
Maya, Hodan le Farxiyo ma dhalin, wiil kale u jooga.
Ah, Jaamaco waa kusii salaamaya guddoomiye, dhalinyaro badan baa hoos ku joogta baan u malaynaya.